Mise wax kale? Baar siyaare looma taguu yiri. Runta haddii la sheego, marba meesha gabdha hadday ku ciyaaraan uu yiri, wiskiigana waa la cabaa. Aniguu yiri Murlii nin saaxiibkeyga igu soo xiray, maadaama aniga taageerihiisa aan ahaa. Murlii waxuu yiri, uu dhahay, maadaama ani adiga aan isku imaanay, waxaan rabaa cuntadan laga helo badda, macnaha seafood, maqaayo lagu sameeyo ayaan rabaa. Waxaan dhaa yiri, aniga nin saaxiibkeyga noocaas sameeya, maqaayo leh, anaa ku geynaa. Ninkii aan teleefon ka wacay waxaan Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, waxaan leeyahay faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahow hana wada siiya dhammaantayna. Inta xanuunsan Rabbiyow caafimaad ugu bedel, inta dhiban Ilaahow dheef ugu bedel, inta dhimatina Rabbiyow u naxariiso, ilaan adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulmin. Aamiintana waa dhankiina. Asxaabta, waa Macalin JK mar kale iyo Sheekiyar Official. Sheekiyar Official waad ogtiin idinkaa iskale, aniga waa idin soo adeega, shaqaala leenka ahay dhankaas iyo Bollywoodka. Maanta Bollywoodka waxaa gacanta lagu dhigay, mana ahan yaa macnaha in xumaan, laakiin waxaa jirta mid xumaan ah. Ninka lagu magacaabo KRK, ninka caanka ah, mar walba Salman Khan ku dhegnaa jirayo, Shaaruukh Khan ku dheganaa jirayo, YouTube-ka soo fadhiisanayo, dhihi jiray, "Oy aab buddha ho chuke ho beeto tasalli karo, aab bare ho chuke ho." Waa ninka Salman Khan dhahay, waa yeelaa noqotay niyo, filimaadkan iska jooji, naso, ciyaalka yaryar fursad sii. Ninkaas ayaa booliska gacanta ku dhigeen. Horta ninkaas dhowr jeeray dad sumcad iyo sharaf ku leh dalka waxaa u gudbiyeen fariin, fariintaasoo ah in uu aktarada waaweyn siduu uu galayo in uu ka joojiyo. Ninkaas aad u jeediin waa nin afkiisa dabka baxaya, laakiin markaan booliska si toosay gacanta ugu dhigeen. Maxaa keenay in gacanta lagu dhigo KRK? Waxaa keenay bistooladuu haystaa, way u sharciyeysan tahay, laakiin waxaa lagu yidhi magaaladuu soo galay, saddex xabadooduu riday. Booliska Indiina way kacsan yihiin, waxyaabo badanaa la raadinayaa. Xabadihii meesha ay ka dhawaaqeen, kolley xaafadiisay u dhoweyd, waa la raadiyay xabadan intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday, dhaag bartiyaa la tagay. Waxaa ku caddaatay asaga in uu banaankaas ku riday xabadihii, asigoo ebel ulboclow ku tubaya. Sida la socda gurigiisaa la galay, soo baxaa la yidhi, dacwada lagu qabaa, waraaqooyinka bistoolada iyo waxaas keen. Wuu bixiyey. Waxaa qolofkiyaa la hayaa marka, xataa dabaalnimadiisa qolofkii meesha uma uusan soo qaadin. Ninkii si toosaa gacanta loogu dhigay. Waxaa la yidhi, sababta xabadaha ugu ridi maxay tahay meesha? Wuxuu yidhi, bistooladaydiyaa nadiifiyey, waan baroobeynaya. Gurigaaga maxaa ugu ridi weyse? Dabaqiisa maxaa ugu ridi weyse? Alxaasil kalaam, waxaa soo caddaatay in uu asaga kibir iyo isla weyn xabadahaas uu u tuuray, misna dad markhaati loo haayo gacantaa lagu dhigay. Agtaro badanaa dheen sida gacanta loogu dhigi lahaa ahaada. Waxaana macquula ninkaas in YouTube-kiisa hawada hataa laga saaro. Waa tahay KK aadan la aada waa gacan gashay. Okay, maantana haddana waxaa la soo eedeeyey ninka lagu magacaabo Aditya Pancholi Indhabaliil. Waa taqaanaa, baaba baaba intaad baxdo waa kana nolosha dunida, intaad sidaana wax cunaya baaba. Wallahi bila Aditya Pancholi, Aditya Pancholi waxaa la soo saaray maxkamad lagu magacaabo Aapki Adalat. Aapki Adalat intii maxkamadaha waaweyn aysan wax soo saarin, waa dadka arrinta soo xaqiijiya. Aditya Pancholi waxaa lagu soo eedeeyey in nin ciyaaryahaan cricket ah, Australian ah, oo dhalasha Australian haysta, cricketka caanka ku ah, Murli lagu magacaabo, in uu baar laga niikiyo, khamrana laga cabo uu geeyey. Ninkiina meesha uu ku sarqaamay xoogaa yar, gabdhihii uu gacmaha la galay. Aapki Adalat waa la soo saaray ninkan lagu magacaabo Aditya Pancholi. Waxaa la yidhi, anaga kuma eedeynayno, Wixii saxda ah ayaan rabnaa in aad bulshada u sheegtid. Waxaad ku eedaysan tahay in karkeedka caanka ah Murli aad baar aad geysay, khamro lagu cabaayo, gabdhana ay ku niikiyaan. Wuxuu yidhi horta baar mise wax kale? Baar siyaare looma tago, yidhi. Runta haddii la sheego, marba meesha gabdha hadday ku ciyaaraan, uu yidhi, wiskiigana waa la cabaa. Aniguu yidhi Murli nin saaxiibkeyga igu soo xiray, maadaama aniga taageerihiisa aan ahaa. Murlii waxuu yiri, uu dhahay, maadaama ani adiga aan isku imaanay, waxaan rabaa cuntadan laga helo badda, macnaha seafood, maqaayo lagu sameeyo ayaan rabaa. Waxaan dhaha yiri, aniga nin saaxiibkeyga noocaas sameeya, maqaayo leh, anaa ku geynaa. Ninkii aan teleefon ka wacay, waxaan iri saaxiibkeyga Murliya ila socdo, meel noo sii firaasha, meel noo sii sameeya, raashinka noo sii sameeya, nooc walba raashinka badda aad haysiin sameeya. Meeshiiyaan tagnayuu yiri, si fiicanaa noola martiqaaday. Maqaayad weyn waayuu yiri. Raashinkii asaga uu dalbadayaa loo sameeyey. Wuxuu yiri, niyahow, heesahan hindigaan jeclahay baararka laga shidee, meelahan baarar ma ku yaalaan? Anigaa dhahay yiri, anigaa caawi iyo casuumantahay, waxaa rabtid sheego. Waa baxnayuu yiri, maqaayadii baarkii ayaan tagnay. Isla markii aniga waa lii aqoonsaday, ninkan lama aqoonsanin. Adiga muddo 5 daqiiqo ilaa ay 6 daqiiqo ayay dadkii kadib aqoonsadeen inuu Murli yahay. Gabdhihii baarka macnaha saarnaayeen oo ciyaarayeen oo heesaayeen iyo dadkii meesha joogaan lagu soo xoomeen uu yiri. Ninkaan nin taageero loo yahay, aniga nin taageero le aan ahayuu yiri. Waa isugu imaanay dadkii, waa baashaalnay, khamriyaa meesha lagu cabay uu yiri. Been idima sheegaya uu yiri, meesha caano lagama cabo, cabitaan caadina lagama cabo, khamra laga cabaa uu yiri. Waana wada cabnay. Waxaa soo galay wakiilka, wuxuu yiri marka afukaataha oo doodayo, wuxuu yiri waxaa la sheegay in intaasoo milyan aad meesha ku qarash garayseen oo gabdhihii iyo khamrigii oo dhanba idinka aad bixinayseen. Midaas waa aan diidiyuu yiri, waa been. Dad sumcad iyo sharaf lahaanahayuu yiri oo adduunka laga yaqaano. Meeshaas wixii qarash ku baxayuu yiri, ninka baarka iska leh ayaa bixiyey. Anaga shilin aan leenahay ama Murli uu leeyahay ama aniga aan leeyahay aan bixiyey ma jirtuu yiri. Ninka baarka ayaa yiri labadan qofood waxay caawa cabaan iyo waxay cunaan ilaa gawaaga uu ka bari cid shilin weydii karta male. Markuu yiri saaxiibkayga Murli heesaha wuu jecel yahay, nin raggan haddii mar uu ciyaartooy yahay waa ogtihiin, markuu meel imaado wuxuu jecel yahay in loo shido. Gabdhihii way u shideen uu yiri. Gabdha ayay isfahmeen ayagoo cabsan wada tal ah ayaa xoogaa yar hadalkii ka xumaaday Murlii. Marka inkastou tal ahaa, laakiin wuxuu ilaalinayay sumcaddiisa. Ee gabdha waxaa la yidhi uu asaga dhahay, haddaan ciyaarayno fadlan yaan hoosta liiska soo gelin. Waa shaki badan yahay. Yaan hoosta liiska soo gelin, adiga meeshaas ku ciyaar, anigana intaan ku ciyaaraa, jawi aan wada qaadano. Iyo ma adigoo noocaas. Murli waa nin xoogaa yar oo adiga caataa iska madow ah, ay adiga waa adigoo noocaan ah, ma adiga naga faane iyo hadalkii meeshuu ka xumaaday yiri. Walow ay arrinta meel weyn gaarsiisaneen, gabdho kale ayaa duubeen Murli iyo gabdhihii wada murmaayo oo gacmahana gabdhihii iskaga fogeynayo, way kusoo xoomooyin. Wuxuu yidhi horta gabdho baar imaadeen oo misle meesha gabdhaha gabdho qaawan ma ahayn uu yiri, gabdho dhar caadi wataan oo macnaha sida baarka loogu talagalay ay raggan qamriga cabayaan in ay u dheelaan, ay u heesaan ayay ahayd. Ma ahan gabdho lacag lagu macnaha laisugu afgarto qofka meesha rabo ka marayo. Waa gabdho heesahaas keliya ku eg iyo ciyaartaas. Murlii magaciisa soo ilaalinayo uu yiri, gabdhihii iska fogeeyey. Taasna waxaad ka dhigteen in dembigaasi ninkan uu galay. Haddana maxkamadda waxayba kow ka bilaawday, maadaama adiga uu marti ku yahay, Baaraad geysay, raashiinaad siisay, maqaaxi macnaa in aad meeshaas geysa ma haddaad geysidna inuu xadkaas gaaro ilaa iyo habeen sax dhexe in meesha lagu boodboodo oo wixii ma ahayn, maadaama adiga uu waxa ku ahaa marti. Wuxuu yidhi aniga horta ninkan marti iyo qofka marka ku yahay uu ku dhow warniyaho meeshaasaan rabaa, waxaad ku khasbantahay inaad geyso. Ma dembi waxaa liiga dhigay, uu yidhi Aditya Pancholi, ma dembi waxaa liiga dhigay Murli in aan la kulmo? Waxaa loogu soo gabagabeeyey marka, aqoon dheeraad maad u leedahay Murli? Mayuu yidhi. Maalintaasaa isbaranay, nin saaxiibkeygii oo asagana ee cricket ciyaaraya ibaray inaan faniskiisa ahay. Markuu ogaaday wuu ii keenay, waa isla fadhiisanay ilaa iyo waqti qado qadadeeda cunay uu yidhi. Ninkan wuu iska baxay. Wuxuu yidhi ninkan adaan kugu ogahay, maadaama faniskiisa aad tahay, maanta ha kuula joogo. Intaas miyaa cilad liiga dhigay, uu yidhi. Aqoon hore uma lehen, maalintaasaan isbaranay, waa qof fan ah. Wuxuu yidhi waxaan rabaa raashinkan seafoodka. Waa aan geeyey. Wuxuu yidhi niyow waxaan waa ka dhergay, waan cunay, inta tankeyga ah waan gaaray, waxaan rabaa marka meel baashaal ah, heesaha Hindiga lagu qaadayo, baarsow ma jiro? Haa. Marka intaas miyaa dembi liiga dhigiyo, yidhi. Aniga liiga inta aan maxkamadda weyn la gaarin, aniga xaquuqdayda iyo dadnimadeyda in lay ilaaliyaan rabaa, uu yidhi. Okay, marka hadda Aditya Pancholi asagana wuxuu ku eedeysan yahay Murli inuu meeshaas geeyey, isaga qamrigii uu ku daldalay. Waxaa adiga mar haddii baar la galo meesha weysi kuuma dhoorna, waa siduu asaga sheegay naftarkiisa Aditya Pancholi. Aana laga cabo magacabo, uu yiri, cabitaanna lagama cabo, waa qamri wax la cabayo. Marka aniga intaas haddii ay dembi igu noqotay, idinkii idin taallaa, yiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.